Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan xigmadda badan. Waxaa jiray waayadii inaga horeeyey wadaad aad u xigmad badan. Wadaadkaasi waxa uu deganaa tuulo aad u yar. Dadka oo idil waa ay u tegi jireen oo xigmadihiisii ayuu ugu faa'iideyn jiray. Wadaadkaasi xigmadda badnaa waxa uu ahaa mid la yaqaana oo ka tilmaaman dadka waayadaasii noolaa oo idil. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiray saddex qof oo dhallinyaro ah. Waxay ahaayeen saaxiibo isku dhow, mid weliba waxaa haystay mushkilado aad u weyn. Saddexdii qof oo saaxiibada ahaa waxa ay maqleen in uu jiro wadaad aad u xigmad badan, wadaadkaasi oo deganaa tuulo aad uga fog. Saddexdii saaxiibada ahaa waxay ku heshiiyeen in ay aadaan wadaadkii, oo waxa ay galeen safar aad u dheer. Ugu dambayntii waxay u tageen wadaadkii oo waa ay la kulmeen. Hase yeeshee wadaadkii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi, "Wiilashaydiyey, soo dhowaada, danta aad iigu timaadeen ii sheega," ayuu ku yidhi wadaadkii. Balse saddexdii qof dhallinyarada ahaa midkii ugu horreeyey ayaa hadlay oo waxa uu ku yidhi wadaadkii, "Anigu waxaa i haysta mushkilado aad u weyn, dhibkayguna waa uu badan yahay. Waxa aan ahay qof aad u dadaal badan oo shaqo badan. Waxaa laga yaabaa in aan ahay qofka ugu shaqada badan ee deggan magaaladaydii. Shaqo faro badan ayaan qabtaa oo waa aan dadaalaa, balse waa aan dhaafi waayey wixii maalinkii aan quudanayo kaliya. Balse dadka asaagaygii ahaa badankoodii waxa ay gaareen yoolkii iyagu ay lahaayeen oo waxa ay noqdeen kuwo haysta hanti faro badan, balse anigu waa aan dhaafi waayey wixii maalinkii aan cunayo kaliya. Waa aan shaqo badanahay oo si xoog badan ayaan u shaqeeyaa, balse waa aan noqon waayey mid gaara yoolkiisa. Dhibaatadaasi ayaa i haysata," ayuu ku yidhi wadaadkii. Balse wadaadkii ayaa weydiiyey wiilkaasi dhallinyarada ahaa, "Maxaad qabataa oo aad ka shaqaysaa?" Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, "Waa aan shaqeeyaa oo si xooggan ayaan u shaqeeyaa. Bishii waxaa laga yaabaa in aan qabto shaqooyin kala duwan oo aad u faro badan, waayo shaqo ayaan bilaabaa, si xoog badan ayaan ku bilaabaa, balse haddii ay noqon weyso mid faa'iido badan aan ka helayo, waa aan iska beddelaa oo waxa aan bilaabaa mid kale, si xooggan ayaan uga shaqeeyaa. Haddii aan garan waayo, waa aan iska beddelaa oo mid kale ayaan bilaabaa. Intaasi oo idil waxa aan raadinayaa sidii aan ku heli lahaa lacag faro badan." Balse wadaadkii xigmadda badnaa ayaa ku qoslay wiilkii dhallinyarada ahaa, waxa uuna uga sheekeeyey qiso aad u yaab badan. Waxa uu ku yidhi, "Wiilyahow dhallinyarada ah, wakhti wakhtiyada ka mid ah waxaa jiray macallin aad u xigmad badan. Macallinkaasi ardaydiisii ayuu u kaxeeyey safar, waxa uuna geeyey meel aad uga fog magaaladoodii. Balse sidii ay u socdeen waxay la kulmeen tuulo dadkii deganaa ay ka kala guureen abaaro iyo oon awgeeda. Tuuladaasi hal qof ma uusan deganayn, balse tuuladii sidii ay ugu dhex wareegayeen, mid ka mid ah ardaydiisii ayaa arkay meel aan ka fogeyn tuuladii oo ka qodan ilaa 20 god. Godadkaasi oo dhammaantoodii isku cabbir ahaa, mid weliba waxa uu ahaa 2 mitir. Ardaygii ayaa la yaabay godadkaasi. Waxa uu u wacay macallinkiisii, waxa uuna ku yidhi, "Macallinkeygiiyow, waxa aan la yaabanahay godadkani waa 20 god oo isku cabbir ah, mid welibana waa 2 mitir. Wixii godadkaanii qoday ayaan la yaabanahay." Balse macallinkii aqliga badnaa ayaa yidhi, "Wiilkaygiiyow, waaad u jeedaa tuuladani waxaa ka dhacay oon faro badan iyo abaaro aad u weyn. Dadkii deganaa oo idil waa ay ka guureen. Tuuladani waxaa soo maray qof safarrey ah. Waxa uu doonayey inuu wax ka cabo oo uu wax ka cuno, balse waa uu garan waayey meel uu wax ka cabo amase uu wax ka cuno. Dadkii tuulada deganaa oo idil waa ay ka kala guureen. Qofkaasi safarreyda ahaa oon faro badan ayaa hayey, waxa uuna ahaa qof dadaal badan. God ayuu bilaabay, waxa uuna gaarsiiyey ilaa 2 mitir. Waxa uu doonayey in uu gaaro ilaa biyo ay uga soo baxaan, kadibna uu cabo. Balse markii uu gaaray 2 mitir, waxa uu is yidhi, dhankani biyo ma lahan ee meel kale isku day. Waxa uuna isku dayay god kale, waxa uuna gaarsiiyey 2 mitir. Durba waxa uu is yidhi, meeshaani waxaa laga yaabaa inay ka wanaagsan tahay meeshaasi kale oo ay biyaheedii ay soo dhow yihiin. Meeshii kale ayuu bilaabay oo waxa uu gaarsiiyey 2 mitir ilaa uu 20 god uu ka qodo. Sidaasi ayuu samaynayey, balse ugu dambayntii xoog faro badan, juhdi faro badan ayuu bixiyey oo hankiisii iyo yoolkii uu lahaa waa uu gaari waayey. Qofkaasiina dantii uu ka lahaa inuu godkaasi qodo ma uusan gaarin oo isagoo ooman ayuu ka tegay meeshii. Balse macallinkii ayaa ku yidhi ardaygii, "Wiilkaygiiyow, qofkaani godadkaani faraha badan qoday, haddii uu ku adkaysan lahaa hal god, waa uu gaari lahaa dantiisa Oo biyo ayaa uga soo bixi lahaa, waa uuna ka cabbi lahaa, waayo dhulkani ilaa 10 mitir haddii la qodo biyo ayaa ka soo baxaya. Balse isagu waxa uu qoday ilaa 40 mitir, biyona ma uusan helin, waayo 20 meelood ayuu kala qoday. Haddii uu hal meel ku adkaysan lahaa oo 10 mitir uu gaarsiin lahaa, juhdigiisii waa uu yaraan lahaa, biyihiisuna waa uu heli lahaa oo dantiisii ayuu gaari lahaa. Balse ugu dambayntii waxa uu meesha ka tegey isaga oo daalan oo ooman, waayo waxaa meesha ka maqnaa adkaysigii uu ku adkaysan lahaa hal god in uu qodo. Wadaadkii xigmadda badnaa waxa uu ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa, adiguna dhibkaasi ayaa ku haysta. Waxaa laga yaabaa bishii inaad ka shaqayso 20 shaqo oo kala duwan. Waxaa la doonayaa hal shaqo inaad ku adkaysato. Waxaa hubaal ah ugu dambayntii inaad ka gaarayso dantii aad ka lahayd. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ogaaday maskaxda ka maqan in ay tahay hal meel inuu ku adkaysto oo meelo badan uusan u kala ordin, waayo waxa uu ogaaday dadka asaagiisii ahaa oo dhammaantoodii yoolkoodii ay wada gaareen in ay ku adkaysanayeen hal shaqo oo shaqadii ay ku bilaabeen ay ka miro dhaliyeen. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ogaaday xikmaddaasi in ay ka maqnayd, waxa uuna go'aansaday inuu ku adkaysto hal shaqo kaliya. Hase yeeshee waxaa hadlay midkii labaad, waxa uuna ku yidhi wadaadkii, dhallinyaradani mid weliba waxaa haysta mushkilad gooni ah, balse anigu waxaa i haysta mushkilado fara badan, waayo mushkiladahaygii aad bay u badan yihiin. Dhanka familkeygii waxaa iga haysta mushkilad aad u daran, dhanka shaqadaydii mushkilad ayaa iga haysata, oo dhanka asxaabtaydii mushkilad ayaa iga haysata, oo meel weliba waa aan ka mushkiladaysanahay. Waxa aan la yaabanahay sidii aan ku noolaan lahaa, waxaana i dilay fikir iyo murugo faro badan. Wadaadkii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi wiilkaasi dhallinyarada ahaa, si fiican ii dhegayso, waxa aan kaaga sheekaynayaa qiso aad u cajiib badan. Qisadaasi wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Waxaa jiray zamanadii inaga horeeyey wadaad aad u xigmad badan. Maalin maalmaha ka mid ah wadaadkaasi waxaa u tagay mid mushkilado fara badan haysta oo xaaladiisu ay aad u adag tahay. Waxa uu la kulmay wadaadkii, waxa uuna u sheegay in ay haystaan mushkilado fara badan oo dhan weliba ay ka haysato mushkilad. Balse wadaadkii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi wiilyahow dhallinyarada ah, walaalkaygii waxa uu leeyahay 100 halaad oo geel ah, aniguna waa aad u jeedaa waxa aan ilaalinayaa walaalkaygii xoolihiisa. Waxa aan doonayaa in aan kaaga tago 100kaani halaad oo geel ah. Waxa aad la joogaysaa ilaa waaga uu ka baryo, aniguna gurigaygii ayaan aadayaa. Waxaa la doonayaa 100kaani halaad oo geel ah mid weliba in aad fadhiisiso, oo lama doonayo in aad seexato hal neef geel ah isaga oo taagan. Waxa aan doonayaa idilkoodii inaad fadhiisiso, kadibna adigu aad seexato. Balse haddii uu jiro hal neef geel ah oo taagan, lama doonayo in aad seexato. Arrinkaasi haddii aad samayso, beri subaxii ayaan kuu imaanayaa. Waxa aan kuu sheegayaa xikmaddii aad kaga bixi lahayd mushkiladahani faraha badan oo kugu hareeraysan. Wadaadkii xigmadda badnaa waa uu ka tegey, balse ugu dambayntii waxaa dhacay gabalkii. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu isku dayey in uu fariisiyo 100kii halaad oo geela ahaa. Juhdi faro badan ayuu ku bixiyey, waa uu dadaalay, mar weliba waxa uu isku dayayey inuu fadhiisiyo idilkoodii. Balse waxa uu arkay geelaasi qaar ka mid ah haddii uu ku bixiyo juhdi waa ay fadhiisanayeen, balse waxyar kadib kuwii uu fadhiisiyey mid ka mid ah waa uu istaagayey, qaarkoodiina waa uu bakari waayey oo waa uu fadhiisin waayey. Qaar ka mid ahna iskoodii ayay ku fadhiisteen isagoo aan wax dadaal ah ku bixin. Sidii uu la tacaalayey wiilkii dhallinyarada ahaa aad buu u daalay, oo waxaa la gaaray saqdi dhexe habeennimo. Joogga ayuu ka dhacay oo hurdo aad u weyn ayuu hurday. Balse wadaadkii xigmadda badnaa waa uu ku soo kallahay oo waxa uu meesha imid subaxii. Waxa uu arkay wiilkii dhallinyarada ahaa oo hurdaya, 100kii halaad oo geela ahaana idilkoodii ay wada fadhiyaan. Hase yeeshee waxa uu soo kiciyey wiilkii dhallinyarada ahaa, waxa uuna ku yidhi, ballantii aan galnay miyaad oofisay? Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi wadaadkii, anigu waa aan kari waayey oo waa aan fadhiisin waayey. Qaarkii aan juhdi ku bixiyo igama yeelayaan in ay fadhiistaan, intii yar fadhiisatana in yar unbay fadhinayaan, kadibna waa ay istaagayaan. Balse waxaa jira qaar ka mid ah geela oo iskoodii u fadhiistay. Waa aan ku wareeray oo waa aan ka daalay. Ugu dambayntii hurdo ayaa ila tagtay. Hase yeeshee wadaadkii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa, ma jiraa hal neef oo geel ah oo taagan? Wiilkii dhallinyarada ahaa markii uu eegay hareerihiisii waxa uu arkay 100kii halaad oo geel ah oo idilkoodii ay wada fadhiyaan. Waa uuna la yaabay. Hase yeeshee wadaadkii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa, wiilyahow dhallinyarada ah, adigu mushkiladaha ku haysta waa mushkiladihii xalay aad kala martay xoolahani faraha badan. Waa aad dadaashay oo wax weliba waa aad samaysay, balse waa aad kari weyday 100kaasi halaad oo geel ah in aad fadhiisiso. Mushkiladaha adiga ku haysta waa sidaani oo kale. Waxaa la doonayaa in aad wax ka fahanto oo aad ku cibro qaadato xoolahaasi wixii xalay aad adigu la martay. Mushkiladahaadii waa sidaani oo kale, waayo juhdi faro badan ayaad bixisay, balse waa aad kari weyday in aad fadhiisiso 100kaasi halaad oo geela. In yar unbaa fadhiistay. Intii yarayd oo aad fadhiisisay qaar ka mid ah waa istaageen, qaar ka mid ahna waa aadba kari weyday inaad fadhiisiso, qaar kaloo ka mid ahna iskoodii unbay u fadhiisteen adigoo aanan juhdi ku bixin. Balse ugu dambayntii markii adigu aad hurday, idilkoodii waa ay wada fadhiisteen adigoo aanan ku bixin wax juhdi iyo dadaal ah. Mushkiladaha adiga kugu hareeraysan waa sidaani oo kale. Ma jiro qof bani aadan ah oo ku nool si raaxo leh kaliya. Qof weliba waxaa soo mara mushkilado aad u faro badan, balse waxa aad samaysaa sidii aad ku samaysay xoolihii anigu aan kugu xujaynayey, waayo qaar ka mid ah dadaal ayaad ku bixisay, waa ay fadhiisteen, qaar ka mid ahna dadaal ayaad ku bixisay, waa aad kari weyday, qaar ka mid ahna iskoodii ayay u fadhiisteen. Balse waa aad u jeeday ugu dambayntii adigoo aanan juhdi ku bixin idilkoodii waa ay fadhiisteen. Waxa aan kugula talinayaa mushkiladaha ku haysta intii aad dadaal ku xallin kartid xalli, intii aad kari weydo iska day. Ugu dambayntii idilkoodii waa ay xallismi doonaan. Waa aad iska indhotiraysaa oo howlahaadii adduunyo ayaad iska wadanaysaa. Waxaad arkaysaa ugu dambayntii mushkiladahaasi iyagoo iskoodii u xallismay, waayo waa aad aragtay xoolihii aan kugu amray idilkoodii inaad fadhiisiso, waa aad fadhiisin weyday oo waxa ay kugu noqdeen mushkilad aad u weyn. Balse markii aad hurday oo aad faraha ka qaaday, iskoodii ayay u fadhiisteen dhammaantoodii. Mushkiladaha ku haystana waa sidaasi oo kale. Intii aad kari weydo faraha ayaad ka qaadaysaa, waa aad arki doontaa iskoodii ayay u xallismayaan oo waa ay ka hari doonaan. Waxa aan doonayaa inaad si raaxo leh aad u noolaatid oo mushkiladahaasi niyadda aadan gashan oo noloshaadii aad sii wadato. Wadaadkii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa, wiilyahow dhallinyarada ah, dhibka ku haysta waa qisadaasi aan kaaga sheekeeyey oo kale. Waxaad isku dayaysaa mushkiladahaasi intii aad xallin karto mooyaane inta kale inaad iska daydo oo howlahaadii iyo shaqooyinkaadii adduunyo aad iska wadato. Waxaa hubaal ah mushkiladahaasi iskoodii in ay u hagaagi doonaan oo ay u xallismi doonaan. Wiilkii dhallinyarada ahaana meeshaasi xigmad aad u weyn ayuu ka qaatay. Balse waxaa hadlay midkii saddexaad, waxa uuna ku yidhi wadaadkii xigmadda badnaa, anigu waxa ay haysta mushkilad aad u weyn. Waxa aan leeyahay saaxiibo faro badan oo wax weliba aan qabano oo aan ku dadaalno ma ahan kuwa noo hagaagaya. Saaxiibadaydii aad bay u fara badan yihiin, balse hal shaqo xitaa waa aan ku guulaysan weynay. Arrinkaasi ayaa i haysta, ayuu ku yidhi. Balse wadaadkii xigmadda badnaa ayaa uga sheekeeyey qiso aad u yar. Waxa uuna ku yidhi wiilyahow dhallinyarada ah, waxaa jiray wakhti wakhtiyada ka mid ah wadaad aad u xigmad badan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u tegay wiil dhallinyaro ah, waxa uuna ku yidhi, waxa aan doonayaa saaxiibadaydii in aan siyaadsado oo aan samaysto saaxiibo faro badan, maxaad igula talinaysaa, ayuu ku yidhi wadaadkii. Balse wadaadkii ayaa ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa, waxa aan doonayaa in aan ku xujeeyo. Xujadaasi haddii aad samayso waa aan kaaga jawaabayaa wixii adigu aad doonayso. Geed meesha ku yaalay ayuu u tilmaamay, waxa uuna ku yidhi, waxa aan doonayaa geedkaasi tufaaxa ah mirta uu korayso oo geedka meesha uu saraysa ku taala inaad soo goyso ayaan doonayaa, ayuu ku yidhi wadaadkii xikmadda badnaa. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu aaday geedkii tufaaxa ahaa, waxa uu isku dayay inuu soo gooyo, balse waa uu kari waayey. Waxa uuna u soo laabtay wadaadkii, waxa uuna ku yidhi, anigu waa aan kari waayey oo waa aan gaari waayey mirtaasi, waayo meel sare ayay ku taallaa, suuragalna ma ahan in la soo gooyo. Hase yeeshee wadaadkii xikmadda badnaa ayaa ku yidhi wiilyahow dhallinyarada ah, saaxiibadii faraha badnaa oo adigu lahayd maxaad ugu wacan weyday? Wiilkii ayaa ku yidhi, mid ayaan u wacday, balse waa aan kari weynay. Balse wadaadkii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi, aaway saaxiibadaadii kale?
Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, idilkoodii waanu wacay oo dhammaanteenii dusha ayaan iska wada fuulnay, ugu dambayntii dhulka ayaan ku daadanay. Idilkeennii waa aan kari weynay in aan soo goyno mirtaasi, waayo waxa ay ku taallaa meesha ugu sarraysa geedka, suurogalna ma ahan in la soo gooyo. Balse wadaadkii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi, ma u jeedaa wiilkaasi dhallinyarada ah oo keligiisii meesha fadhiya? Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, waa aan u jeedaa. Balse wadaadkii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi, waxaad u tegaysaa wiilkaasi oo waxaad ka codsanaysaa in uu garab ku siiyo oo uu kula soo gooyo mirtaasi. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa u tegey wiilkii loo tilmaamayey, arrinkii ayuu ka codsaday, waa uuna soo raacay oo waxay yimaadeen geedkii tufaaxa ahaa. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa oo loo tilmaamayey ayaa ku yidhi, aniga ayaa soo goynaya, adigu markii aan soo gooyo dhulka yaysan ku dhicin ee gacantaadii ku qabo. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu raadiyey ul aad u dheer, ushii ayuu helay. Ugu dambayntii geedkii ayuu fuulay, kadibna ushiisii ayuu ku garaacay mirtii tufaaxa ahayd oo ku taalay halka ugu sarraysa geedka. Ugu dambayntii waa ay soo dhacday mirtii. Wiilkii dhallinyarada ahaa oo dhulka joogayna waxa uu qabtay mirtii tufaaxa ahayd, waxa uuna u tegey wadaadkii xigmadda badnaa, waxa uuna u geeyey mirtii tufaaxa ahayd. Hase yeeshee wadaadkii xigmadda badnaa ayaa u sheegay wiilkii dhallinyarada ahaa, adigu waxa aad leedahay saaxiibo fara badan, sidoo kale waxa aad sii raadinaysaa in aad samaysato saaxiibo ka sii badan, balse waad u jeedaa saaxiibadaadii faraha badnaa waxba waa ay ku tari waayeen. Halkii qof anigu aan kuu tilmaamayey waxbuu kuu taray oo waxa uu kuu soo geeyey mirtii idilkiinii aad soo goyn weydeen. Saaxiibadaadii si weliba ay u fara badan yihiin, caqligoodii haddii uu yar yahay dhib un ayay kugu zaa'idinayaan ee waxba kuuma tarayaan. Saaxiibada faraha badan wakhtiga un ayay kaa luminayaan. Mar weliba waxaa wax kuu taraya saaxiibka wanaagsan oo caqliga badan. Waxa aad raadinaysaa inaad hesho saaxiib wanaagsan oo caqli badan, balse ha raadin saaxiibo badan, waayo waxba kuuma tarayaan. Waxa aad ka eegaysaa caqligooda iyo fikraddooda, adiguna waxa aad noqonaysaa mid wax ka faa'ida, caqli badanna u zaa'ida, noloshaadiina wax badan ayuu kuu tarayaa saaxiibkaadii wanaagsan oo caqliga badan. Wiilkii dhallinyarada ahaa hadalkaasi wadaadka uu sheegay aad buu ula yaabay, waxa uuna ogaaday saaxiibada faraha badan in aysan waxba tarayn oo ka qiimo badan yahay hal saaxiib oo caqli badan oo xikmad badan. Wadaadkii xikmadda badnaa markii uu qisadaasi uga sheekeeyey wiilkii saaxiibada badnaa oo saaxiibadiisii waxba u tari waayeen, aad buu ula yaabay xikmaddaasi uu uga sheekeeyey wadaadkii. Sheekadeennii yarayd oo xikmadda badnayd intaa haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiin Biru, videogan haddaad ka hesheen waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.